الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. إلهي تبارك وتعالى walaalkan ha u naxariisto. Ilaahay su'aalaha qabriga ha u fududeeyo. Ilaahay tabaaraka watacaala qabriga rawdatan min riyaad aljanna ha uga dhigo. Ilaahay tabaaraka watacaala shafaacada iyo dadka faraha badan ee kasoo qayb galena Ilaahay tabaaraka watacaala ha u aqbalo dacwadooda iyo ergadooda, Allah u aqbalo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Sida la sheegay, nin wanaagsan oo akhyaara oo helo khayra buu ahaa. Kolley aqoon ismaanaan lahayn annagu. Khamiista maanta khamiisteedii baa la iskaaga baray, laakiin nin wanaagsan oo helo khayra ayuu ahaa. Ilaahay ha u naxariista insha Allah. Ilaahay ha u naxariista insha Allah.
Jannat alfarduus alaclaa ka waraabiyo, malaa'ig soo dhoweyso. Dadka reer Somaliland, qoyskii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday iyo dadkii ay asxaabta ahaayeen dhammaantood samir iyo iimaan saadiqa Allah ka siiyo iyo cawl khayr qaba. Maxamed waa ninaanu anaguna asxaab ahayn. Aad iyo aad iyo aad iyo aad ayaa geeridiisu noo taabatay. Marka mowtulqaflaa lagu daro, nin aad u akhlaaq wanaagsan oo mujtamaca wax ka ah oo guurti ah oo siyaasi ah oo aqoon-yahan ah oo dadka iyo dalkuba ay u baahnaayeen oo wax ka qabanayay buu ahaa. Tiisii baa timi, taasaynu ku wada xukumannahay dhammaanteen. Ilaahay waxaanu ka baryayaa inuu eheladii iyo dadkii uu ka geeriyooday oo hooyadii ugu horrayso qalbiga uga reebo, isagana mar labaad iyo mar saddexaad jannata farduusa Alla ha geeyo. Intaasaan kusoo gabanaya, wabilaahi towfiiq.
إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت إنما يتوفون أجورهم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. إلهي سبحانه وتعالى ha u naxariisto Maxamed Cali Bilaal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sabir iyo iimaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaanteenna ha inaga wada siiyo. Isagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannooyinkiisa jannatu firdaws alaclaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ugu deeqo. Wuxuu ahaa nin wanaagsan oo waxa weeye afgaaban oo dadku ka nabad galaan oo qunyar socod ah oo cid walbana waxa weeye dadka cidna aan iska weynaysiin oo wanaagsan buu ahaa. Annagu aad iyo aad baanu u saxaab u ahayn, isugu xidhnayn. Wakti walba waxa laga yaabaa inaan waqtiyo badan soo wada hadli jiray ama wax wada sheergarayn jiray. Dee ehelna waanu ahayn. Ilaahay subxaana wa tacaala sabir iyo iimaan Ilaahay subxaana wa tacaala ha inaga siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala xaaskiisii iyo ehelkiisii iyo dhammaan Ilaahay subxaana wa tacaala sabir iyo iimaan ha ka siiyo. Ilaahayna subxaana wa tacaala dabadiina ma fidmayo. Sidaasaan waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala si baynu direynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto Maxamed Cali Bilaal, nin wanaagsan oo waxa weeye cid walba u wanaagsan buu, cid walba nin wanaagsan buu ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala jannatu firdaws alaclaa Ilaahay ha geeyo.
Alxamdu lilah rabbilcaalamiin. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Galabta oo ku taariikhaysan 27-ka bisha 11aad 2025-ka waxaynu joognaa geeridii Allah u naxariistay Maxamed Cali Bilaal. Annagu Maxamed Cali Bilaal waxaanu ahayn family friend, ka awow ka awow family friend baanu ahayn, ehel baanu ahayn. Wuxuu ahaa nin cibaado badan oo afgaaban oo siyaasi ah oo aqoon-yahan ah buu ahaa. Waxaan ka tacsidinayaa dhammaanba qoyskii, qaraabadii, eheeladii, asxaabtiisii siyaasadda, dhammaanba wax lahay samriye iimaan. Allah ha u naxariisto, jannatulfirdowsna Allah ka waraabiyo.